Wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, oo waraysi gaara Bulsha TV ku siinaya magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee mandaqada Geeska Afrika iyo ta Somaliland, isagoo ka hadlay heshiiska shirkadda DP World ay kaga noqotay dowladda Jabuuti iyo weliba maalgelinta 19% ee dekadda Berbera ee dowladda Itoobiya. Sidoo kale Ambasador Maxamuud Jaamac Aadan Galaal waxa uu ka hadlay hadallo maalmihii ugu dambeeyey kasoo yeedhayay dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyna waxaan weydiiyey siduu u arko heshiiska dowladda Jabuuti ay ka laabatay ay kula jirtay shirkadda DP World iyo weliba maalgelinta 19%-ka ah ee shirkad dalka Itoobiya uu ku sameynayo dekadda magaalada Berbera.
Heshiiska iyo khilaafka labada qaybood kala dhex maray Jabuuti iyo DP World, haddana Jabuuti hadallada xanafta leh ee kulul ee mas-uuliyiin fara badan ka soo yeedhayey waan maqlayey. Maxaa Jabuuti lagu qoonsaday baa isweydiin leh. Anigu Jabuuti dhibaato weyn uma arko. Waxaan u arkaa Jabuuti tartan inuu inaga dhexeeyo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa martidu way isku naxdaa. Dareen iska bini aadanka ku jira ayaa jira oo adigoo dukaan yar haysta oo wax iibinaya hadduu mid la mida kaasoo ag furto, iska facaayil halkaas iyo dareen. Waxay taasi ka muuqatay tweetkii wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti inuu dareenkaa yar iska jiro, laakiin waxaan aada ugu rajo weynahay in dareenkaasi Jabuuti ka ba'ayo marka ay garwaaqsadaan ee ay ogaadaan adeega Itoobiya u baahan tahay iyo adeega mandaqadani u baahan tahay inuu aada uga ballaadhan yahay wax Jabuuti iyo Berbera oo keliya ay fulin karto oo ay si habsan u deliver garayn karto. Marka waxaan aaminsanahay way ogaan doonaan Jabuuti waana.
Madaxweyne Farmaajo shalay toole khudbad buu jeediyey, wadahadalada Somaliland baa ka mid ahayd, baarlamaankooduu jeediyey. Wuxuu ka hadlay sidoo kale, wuxuu si dadban u sheegay heshiisyada maalgashineed ee shirkaduhu ula galaan. Wuxuu ku tilmaamay maamulada Soomaaliya ee qaru sharciga inay tallaabo ka qaadi doonaan. Hore ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya wuxuu cambaareeyey heshiiskaasi DP Somaliland la gashay, waanu kasoo horjeestay, waxaanu sheegay inay sharciga la tigsanayaan. Bal sideed u aragtaa dowladda Soomaaliya oon ka talin Somaliland inay tidhaahdo heshiisya?
Maqlayay hadalka khiyaaliga ah ee ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Khayre inuu yidhi dal isagoo markii hore qiranaya inaan talena laga weydiin heshiiska Berbera, waxna aanu ku lahayn, markii dambe inuu gole istaagay oo uu yidhi annagaa u egman, annagaa cirka u egman, annagaa dhulka u egman, annagaa dekedaa u egman, annagaa wax kasta. Haddaba ninka maanta dal aanu ka talin le waanu u egmanahay, waa maxay qasdigiisa iyo ujeeddadiisa? Ma xumaan buu doonayaa mise wanaag? Waxay ila tahay in badan baynu arkaynay hadallo ka yeedha koonfur dowladda 27 sannadood soo jirtay ee madaxweynaheedii iyo golayaasheedii leh, ee qaabkeedii iyo astaamaheedii dowladeed leh, ee madax bannaanayd, inuu maanta yidhaahdo anigaa lay weydiinayaa, lay daba fadhiisanayaa, waxa weeyaan hadal khiyaaliya oo layska yidhi oo khaayinimana ku jirto. Wixii la odhan jiray midnimadii Soomaaliyeed way saqiirtay, beri horay saqiirtay, waa laga soo gudbay, waa la tijaabiyo, way shaqayn weyday, waa la eeday, waa lagu gubtay, waa lagu kala go'ay, sidaasaa loogu kala tegey. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ma arki karaan Soomaaliya iyo Soomaali weyn, ma arki karaan wax la yidhaahdo midnimo Soomaaliyeed. Wax kale iska daayo, siyaasiga reer Somaliland ee lagu tuhmo inuu xagga Xamar ama Soomaali weyn naxariis yar u hayo mabda'aas, dalkan waa ku takooran yahay, carruurtaa suuqa kaga orida. Waxa weeyaan siyaasaddaasi waa siyaasad laga gudbay oo shaqayn weyday. Waxay leedahay Xamar intellectuals iyo dad aqoon-yahana, dad badan baa taayada qaba oo laakiin couragekii ay ku hadlayeen, ay codkooda sare ugu qaadayeen aan weli helin. Kuwaana waanu dhiirigelinaynaayo, waxaanu leenahay waanu ognahay debateka iyo doodaha baraha bulshada ka socda ee mas-uuliyiintiinna, waanu la soconnaa.
Laakiin maanta waxaa laydinka baahan yahay, maadaama jiritaanka Somaliland, nabadgelyadeeda, adkaynteeda, madax bannaanideedu ay mandaqadoo dhan faa'iido u tahay, joojiya Somalilantan aad doonaysaan mar walba inaad gunta ka jartaan. Awowgay Hayba Galaal, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu yidhi: "Gunta lagama jaro geed haddaad goo is leedahaye, waa intuu gadaal soo baxaa gacal u aayaa." Waxaa laga yaabaa Somalilantaa aad sidaa u jifaynaysaan inaad berrito u aydaan nabadgelyadeeda iyo gooni isutaaggeeda, idinkoo gooman inaad gargaar ka heshaanna la arkee, idinkoo dulman hiil iyo dadnimo inaad ka heshaan la arkee. Anigu waxaan leeyahay, godobta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland godob iyo gashi badan bay tirsanayaan. Maanta inaad waran ku dhaqdhaqaajisaan oo aflagaadaysaan oo aad jiritaankoodii dafirtaan waxay ila tahay guuldaro, idinkay idiin xunta. Salaan Carrabay yaa wuxuu yidhi, Ilaahay ha u naxariistee, "Nabsi baa ku haya hagardaamo gacal hadimadiisii." Waxaan aaminsanahay 27-ka sannadoodee aynu iminka soo dhaafnay waxay Xamar la ololeysay godobtii iyo ay ka gashay iyo gumaadkii ay ka gashay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Godobtii iyay haddii aydan Somaliland fasixinna waxay ila tahay, Allah aclam, laakiin meesha laydinka haystaa inay halkaa tahay baan aaminsanahay. Somaliland ka hadha, madax bannaanideeda ugu hambalyeeya, taasaa idinla gudboon iyaan anigu qoladaa ku leeyahay. Weliba waxaan la hadlayaa waxgaradka iyo intellectualska iyo dadka og ee xaqiiqada arka, ee arka shacbiga Somaliland inaanay weligood yeelaynin inay ku noqdaan koonfur.
Gabagabadii, wasiir dowlaha hore wasaaradda caafimaadka Somaliland, Ambasador Maxamed Aadan Jaamac Galaal, annagoo kaaga mahadcelina waqtigaa qaaligaadan siisay. Waxaad kasoo jeedaa qoys gabyaa ah oo qoyska reer Galaal. Dad badan waxay isweydiinayaan, gabay ma ku cabir lahaa Galaal xaaladda siyaasadeeda mandaqadii Somaliland ka taagan? Wax gabayaa ma ka tirisay mise ma ka cabiraysaa?
Gabay oo suugaan oo aan anigu leeyahay oo aan tiriyey oo malaa xilligan dalka siyaasadda ka jirta ama wacyiga ka jira ka turjubaya, gabay la yidhaahdo Samawada, oo runtii ku yaro dheeraanaya gabaygu wuxuu galay iyo wuxuu gudo inta hore, laakiin marka dambe nuxurka u dhacaya iyaan halkan ka marinayaa. Markaa sidaa iyo dee dhegaysi wanaagsan in uu dadka galo oo anfacana waan rajaynayaa. Gabaygu sifaa gabayga haybow murtaa lagu sargooyaay. Wuxuu ka hadlayaa wuxuu gabaygu galay iyo gudo inta hore. Su'aal iyo jawaab buu nafluu kala saxeexdaaye, sabab iyo ujeeddiyo danbuu suuro geliyaa, seefaha colaadiyo mar buu sulubku keenaa, oo aad socdaal iyo xafide subax u dhiibtaa, samo iyo mar baa loo tirshaa saamax nabadeede, saadaashadiisaa ninogi dibinta saaraaye, socod iyo xawaari iyo kabtiyo sare u roor boodo, sangaha ku caanoo tixaa lagu siyaartaaye, soof geela sidig iyo rati iyo sanye iyo loola, Sool iyo dhulkay mari jirtay iyo siige iyo dhuure, intaa ay saqaaftaa arlada gabaygu soocaaye, saafida haween iyo mar buu gabadh sifeeyaaye, qaran seexday suugaa kacsha iyo xarafka siinleeye, sikiirtiiyo mar buu baacsadaa xukun sawaabnaaye, sawdkiiyo warkuu faafiyaa sare u qaadaaye. Intaa aan sifeeyuu lahaa sababna suuleede, oo weliba saar iyo naxwiyo saayid weheshaaye, sayidkii Taleex iyo rag baa suufi ku ahaaye, saahid ina Qamaan baa adeer saababayn jiray, salaan iyo gamuutiyo qamaan sawdkii Cali Jaamac, Saalax iyo raggii looba diray way susubiyeene, samay baaba yowlana riddada gabay ku siiyeene, Saaxil buu ku kiciyoo Xuseen waa su'aal dhigaya, waa Xuseen Xasan Rooble. Samatar, Samatar Baxnaan ama Samatar Ilow, Samatar iyo waxaa tirin yiqiin ina Saleebaane, Qaasim baa siduu Cali Sugulle heeluu boqroo nala sad weeyaane, Qaasim baa siduu yahay yiqiin ama saxiisiiye, samawade Hadraawaa baryaha saajac ku ahaaye, murtidii suldaan ka ahayd sagal arooryaane, Muuse ina Galaal bay sannado dhagaha siiyeene, Sa'da gabayna hinig loo saxeex sabanadiisii. Hinig waa Cabdilaahi Warsame Xasan, awowgay hooyo. Sa'da gabayna hinig loo saxeex sabanadiisii, sinji iyo hiddana waygu yaal labada seedoode, caawana halkaan saarayaan laba saluugayne, maan sameeyo waataad wax badan iga sugaysiine. Adduunyadu sideedaba beryaha nama sareedayne, saranseerka dunidaa runtii suufiyaa dhigaye, Saylac iyo Hargeysa iyo Berbere sabada beesheenna, sawt iyo waqooyi iyo galbeed surinka gaaroodi, Soomaali oo idil wakhtigu yarahe suuldaariye, siigada abaaraha dhacday doqon ku saamayne, sababaha dalkii helay ka culus saxalka caydheede, sir la sheelay sooc iyo qabiil, hadal la soohsoohay nin siyaasi, hadal la soohsoohay dar siyaasi sheegtaa dadkii sudhaya waabee. Anigu siyaasi oo dhan sheegi maayo, laakiin kooxo ka mid ah iyuu ka hadlayaa gabaygu. Dar siyaasi sheegtaa dadkii sudhaya waabeeye, waa waxaa sarbeeb iyo qallooc soof ku raadsaday eh, waa waxa dadkii wada sixray, waa kuwa dadkii wada sixray ee siibay oogada eh, waa kuwa raggii kala safay ee la isku seegaaye, sakaraadka waa kuwa ka dhigay qarankii socnaaye. Dadka lama sursuuro nin ogi waa sasabayaaye, sambabka iyo waa kuwii wadnaha iga dul saaraaye, kama maarmo saakiyo berriyo saa dambiyo goobe. Sidaasaanay dadku u kala maarmaynin. Dee sidaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo weliba sidoo kale xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu ku jawaabay Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.